Afar cabitaan oo dabiici ah oo hagaajiya aragga, natiijo lagu arkay 5 maalmood gudahood. Ma ogtahay in cabista afar cabitaan ay kaa caawin karto in araggaagu si cajiib ah uu soo fiicnaado? Dad badan ayaa lacag ku bixiya dawooyin iyo ookiyaale, balse maanta waxaan kuu hayaa afar cabitaan oo 100% dabiici ah, natiijadoodana lagu arkay keliya 5 maalmood gudahood. Haddii aad rabto inaad si dabiici ah u xoojiso araggaaga, muuqaalkan ha dhaafin. Aragga waa mid ka mid ah nimcooyinka ugu weyn ee Ilaahay uu siiyo biniaadamka, balse dad badan ayaa dareemay in araggoodu si tartiib tartiib ah u daciifayo. Waxaa lagu eedeeyaa inta badan aragga da'da, daalka indhaha iyo isticmaalka waxyaabaha elektaroonikada sida taleefanada iyo kombiyuutarada. Laakiin waxaa jirta rajo weyn: cabitaano dabiici ah oo si fudud loo samayn karo guriga, kaas oo natiijo muuqata keena muddo isbuuc gudaheeda. Cabitaanadan inta badan si kooban marka loo eego waa karootada, liindhanaanta, malabka iyo tufaaxa. Afartan iyo mid walba sida loo isticmaali doono ayaanu kaaga sheekeyn doonaa. Waxay dhammaan yihiin cuntooyin ama cabitaano si weyn loo yaqaano inay kor u qaadaan indhaha. Haddaba bal aan eegno sida ay u shaqeeyaan cabitaanadan iyo sababta natiijada deg deg ah ay u keenaan. Karootada. Karootada waxaa lagu magacaabaa boqorka fitamin A. Fitamin A wuxuu muhiim u yahay samaysanka retina ee isha, taasoo mas-uul ka ah aragga habeenkii iyo kala duwanaanta iftiinka. Marka uu jirkaagu helo fitamiinkan si joogta ah, unugyada isha waxay helaan difaac xoog leh oo ka ilaaliya dhaawaca. Macnaha karootada markaad isticmaasho, waxaa indhahaagu ay helayaan difaac xoog leh oo ka ilaaliya indhaha dhaawaca. Liin dhanaanta ama liin macaanta sida u taqaano waxa ay nadiifisaa jirka, waxayna ka bixisaa sidoo kale waxaa ka buuxa maadada vitamin C oo la dagaalama oxideka waxyeelada ah, free radicals waxa loo yaqaano. Oxidekaasi waa kuwa dhaawaca unugyada isha. Sidaa darteed marka jirkaagu nadiif noqdo, aragaaguna wuu xoogeysanaya. Macnaha haddii jirkaaga difaaciisa ama vitamin C-ga uu kugu yaryahay, araggaagu wuu daciifaya. Haddii vitamin C-ga xoogan aad haysatana, araggaagu wuu xoogananaya. Marka liinta waa muhiim marka laga hadlayo indhaha. Malabka saafiga ah. Malabka saafiga marka lagu leeyahay ma aha malab inta badan malab sokor iyo wax lagu sameeye maaha, waa malab saafi ah la hubiyey. Wuxuu leeyahay awood dabiici ah oo ka hortagta caabuqa, infectionka. Wuxuu bixiyaa macdano muhiim ah oo taageera unugyada isha, sidoo kale xididada dhiigga ee indhaha. Macnaha malabku laba muhiim ayuu ku hayaa: xididada dhiigga ee indhaha aad ayuu ugu fiican yahay, sidoo kalena unugyada ishana aad ayuu ugu fiican yahay. Laakiin malabkaas shuruudda koowaad waa inuu saafi yahay. Malabku sidoo kale wuxuu sidoo kale yahay quudin dabiici ah oo caawisa maskaxda iyo habka neerfaha si ay u shaqeeyaan si fiican, taasoo sidoo kale wanaajisa aragga. Macnaha haddii maskaxda culays ka jiro, haddii neerfayaasha culays ka jiro, araggaaga wuu daciifayaa. Marka malabku wuxuu sidoo kale hagaajiyaa marka maskaxda iyo neerfayaasha. Tufaaxa. Tufaaxu wuxuu bixiyaa isagana ama ku jirta maadada vitamin E iyo antioxidants kale, kuwaas oo dib u dhiga gabowga isha. Isku darka tufaaxa karootada waxay sameeyaan cabitaan xoog leh oo kor u qaada caafimaadka guud ee indhaha. Sidee loo sameeyaa marka? Laba cabitaan ama laba karooto oo la jarjaray ayaad ku daraysaa xabad tufaax ah, kadibna jab liin ah ayaad ku daraysaa, kadibna waxaad ku daraysaa hal qaado oo malab ah, kadibna hal koob oo biyo qabow ah. Macnaha laba karooto la jarjaray, hal tufaax ah oo nadiif ah oo la dhaqay, jab liin ah ama hal liin ah midda adiga aad awoodo, hal qaado oo malab saafi ah iyo hal koob oo biyo qabow ah. Intaas ayaad isku shiidaysaa. Intaas ayaad isku shiidaysaa. Markaad isku shiidana waad cabaysaa, waad cabaysaa. Weliba waxaa fiican inaad cabto adiga oo calooshaadu maran tahay, subaxdii oo kale inaad cabto. Waxaa cajiib ah marka in cabitaanadan oo kaliya aysan hagaajin aragga, sidoo kalena ay u fiican yihiin difaaca jirka, dhiigga ay nadiifiyaan, ka hortagaan daalka iyo madax xanuunka joogtada, u fiican yihiin neerbaha. Waa muhiim marka in aad si joogta u isticmaasho. Hal koob oo kaliya ma aha mucjiso. Macnaha hal koob kaliya inaad cabto mucjisadu kuma dhacayso, laakiin inaad joogtayso isbuucii 5 maalin oo kamid ah inaad cabto ama 4 maalin oo kamid ah waxay kuu noqonaysaa bilaaw wanaagsan, waxaana arki doontaa isbeddel muuqda. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad ka faa'iiday wax badan.